Ashyaada la yidhaha soonku waa ku buraa iyo kuma bura laysku hayo waxaa ka mid ah toobinka. Toobinka soonku waa ku buraa iyo kuma buro ayaa laysku hayaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu xadiid saxiixa ku yidhi: afdal alxaajimi waalmaxjuum, midka la toobay iyo midka wax tooba, xaajimka iyo maxjuumka, toobaha iyo la toobaha, soonku waa ka buraa. Xadiis ayaa ka daba yimid oo nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa istoobay isagoo sooman. Riwaayado kale waxay sheegayaan rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu ruqseeyey in laystoobo sala allahu alayh wasalam. Nusuus badan oo sidaa tilmaamaysa ayaa jirta inuu nabigu ruqseeyey. Marka masalada ayadaa dib ayaa loo nasakhay, saas ayaana raajix ah in laystoobi karo. Waxaa la mida toobinka dhiigga layska qaado marka la tago shaybaarada. Dhiigga layska qaado shaybaarka laysaga qaado waa la ogol yahay, soonkuna ku buri maayo. Allahuma waxaan la ogolayn haddii dhiiggaa marka lagaa qaado aad tabar daraanayso, soonku kaa burayo, mamnuuc weeye, oo ay kugu qasab noqonaysa inaad cunto cuntid. Wax dhibaata oo kugu xambaaran aan la arag. Haddaad jiran tahay iska afur, taa waan ogaanay, waa lagu ogolaya qofku hadduu jiran yahay inuu afuro. Dadka afurka loo fasaxayo waan arki doonaa in ka mid a. Horena waxaan u soo sheegnay in Ilaahay mariidka iyo musaafirka u ogolaaday inay afuraan, waana masale dib nooga imaan doontoon ka hadli doona haddii Alla yidhaahdo. Marka haddaad jiran tahay, daawo caloosha loo cabo oo laysku raajo saaro iyo dhiig inaad iska qaadid iyo inaad adiga dhin afurtid waa lagu ogolaya, ayadoo jirada la kala qaadi doono haddii Rabbi qadaro subxaana wa tacaala.